Waa qof qalbi wanaagsan.
Waa qof qalbi wanaagsan.
Haa. Loo madrasada aad ugu faraxsanahay.
Madrasada aad ugu faraxsan tahay?
Haa.
Loo madrasada maxaa ku jeclaatay?
Dee Qur-aanka Ilaahay bay dhigtaa. Aqoon nagu maamuleen si aynu u gaarno meel, ducada nagu miisayeen, maxay maqrib iyo aroor mudnaantana simeen, dantooda u warmargaxan tahay, taayada ku mashquuleen, dadaalka nala marteen marnaba lama koobaye, Allow taca muuqda iyo jannada ku mutaystaan.
Calaykum.
Calaykum asalaam.
Saaka maxaad ka qalin jebinaysaa?
Ma qalin jabinayo, laakiin gabay baan qaadayaa.
Hay. Maxaa qaatay?
Gabay baan qaadayaa.
Bal gabayga qaad hadda oo waad gabaydaaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiintay aan iyaga la-aantood waxba ahaadeen. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macalimiinta sharafta badan. Mar afaraad waxaan u mahad celinayaa marti sharafta ay ka mid yihiin culimada, madaxda iyo martida kale. Xaggan waxaynuugu soo jeedin doonaa gabay ka hadlaya macalimiinta. Maxay cilmi noo dhigeen, aqoon nagu maamuleen, si aynu u gaarno meel, ducada nagu miisayeen, maxay maqrib iyo aroor mudnaantana simeen, dantooda u warmargaxan tahay, taayada ku mashquuleen, dadaalka nala marteen marnaba lama koobaye, Allow taca muuqda iyo jannada ku mutaystaan.
Alla niyo fariisanida. Gabayga yaa ku xafisiiyey?
Waxaad xafisiisay Amiira.
Amiira?
Haa.
Amiira Maxamed Cabaas. Amiire, maxaad fariin halkan u marinaysaa?
Ya.
Amiire, maxaad fariin u diraysaa iyada? Dadkii kale ila waadiga kuli waad mahadsantihiin. Amiire, waad mahadsan tahay dhada iyada.
Amiira waa mahadsan tahay.
Amiire waa qof sideeya?
Waa qof qalbi wanaagsan.
Waa qof qalbi wanaagsan.
Haa.
Yaa kale qof qalbi wanaagsana asxaabtaada? Amiire bay kaa weytay horta?
Haa, way gawantay.
Ilaa imse sini kaa weytay?
In badan.
In badan bay kaa weytay?
Haa.
Halkee maxaa kaga dhacay?
Sariiraan ku kufay.
Ya?
Sariir.
Hee.
Ayaan ku kufay.
Iskuulka ma dhigataa?
Haa.
Galaaskee tahay?
One.
One baa tahay?
Haa.
Way ma ku faraxsan tahay inaad iskuul dhiganayso, madrasada dhiganayso?
Haa.
Aad baa ugu
Loo madrasada aad ugu faraxsanahay.
Madrasada aad ugu faraxsan tahay?
Haa.
Ma madrasada maxaa ku jeclaatay?
Dee Qur-aanka Ilaahay bay dhigtaa.
May mustaqbalka inaad maxay qabataa doonaysa?
Maclimad Qur-aan dhigtaa.
Maclimad Qur-aanka?
Haa.
Ardayda maad layn doontaa?
Ee.
Hee.
Qur-aanka si wacan ugu dhigi doonaa.
Sidaad ugu dhigi doontaa?
Si wacan. Sidii rabaan.
Siday rabaan?
Haa.
Maasha Allah. Waay guud ahaan dadka halkan kaa daawanaya maxaad iga fariin u diraysaa dadka raba inay Qur-aanka bartaan?
Hee. Inaan inaan Qur-aanka baran la dadaalo.
Qur-aanka Ood la dadaasho?
Haa.
Maasha Allah, mustaqbal fiican baad leedahay soo ma? Maanta ma faraxsan tahay? Yaa ku soo raacay?
Maamaday.
Maama ku soo raacay?
Haa.
Hooyadaa maxaad iyada fariin u diraysaa? Hooyo, waad mahadsan tahay dhadii.
Way, waad mahadsan tahay.
Waan ku jecelahay.
Waan ku jecelahay.
Madax Ilaahay baad tahay. Magacaagii igu soo celi.
Ilhaan.
Markaad Qur-aanka dhammaysana waa inaan ku waraysta hayidhi.
Haye.
Haddii Alla ka dhigo.
Haye.
Anigana dee mahadnaq.
Mahadsanid.
Hayaa, hadda mahadsanid.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.